Markaan eego Maraykanku inuu Shabaab la heshiiyey isagoo ka xun Turkiya shidaal qodayso dhul aan anigu maalgashtay Shabaab iyo dowladdaba, waad iska garanaysiin dee. Qofkaan ogeyn dee 42 milyan bay sanadkii sida ayagu sheegteenba. Okay, xagga kalena marka uu ka xanaaqsanya markaad eegto de wax kasta dhici karto. Aniga iyo dad qaar waxay ka cabsanayaan ma sidii Turkiya, ma sidii Afghanistan baa ka dhacayso, diyaaradaad kasoo dhacaysaa markii aad halkaa tasawur aad samaysto. Markaad garato haddana Maraykanku muxuu u caawinaya oo ula heshiinayaa, aad iska garato Shabaab markuu u dhiiba berrina way khaldaneen dhaa uu weerari doono 50 sano naloo celin doono dib.
Kulankaas iyo qaabka madaxweynaha oo nidaamka doorashooyinka haatan socda Koonfur Galbeed, Banaadir, Galmudug iyo Hirshabelle ee ka socota doorashada isdiiwaangelinteed golaha deegaanka, qaabka waxa u socdaan iyo shirka diidmada mucaaradka maxaa kuu muuqda?
Because xaqiiqada de anigu dalka ma haysano, madaxweynaha iska dhaafay, anigu Afgoy ma gaari karo walaa tabeelaa ma gaari karo. Runtaa fiican soo wadadan saa uma dhaafi karo, wadnaha saa uma dhaafi karo, maba tagaba dee. Madaxweynuhuna ma ahan awood uusan lahayn iyo wuxuu shalay diiday inuu yeelo, awood uusan lahayn inuu isbido. Mucaaradkuna ma ahan dee inay ayagu laftooda awood isticmaalaan, maantuu yara khaldamay maanta in la yidhaahdo ma ahan. Marka laakiin anu aqoon yahaan ahaan waxaan sugayaa horta waxay is yidhahdaan, bacdigeed ba waxaan tala bixinaya fikir aan ka hadlaya.
Qaabka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu la macaamilay siyaasadda arrimaha dibadda marka laga hadlayo qaaradda Africa, gaar ahaan siyaasadka Etoobiya iyo Masar iyo Eritrea, isbahaysyada uu sameeyey, guulo uu la taaban karo uu ku gaaray maa la dhihi karaa, mise madaxweynaha oo inuu Masar saaxiib la ahaado, Abiynana saaxiib la ahaado oo Eritrea saaxiib la ahaado, iyagoo is haystaan, soo sawir noocay bixin kartaa isle?
Horta anigu qofkaad cadow la tihi inaa cadow la noqdo si diblomaasiyadda kuma jirto oo maslaxaddanada raacina. Madaxweyne walba oo imaadana wuxuu ku soconayaa siyaasadda arrimaha dibadda u taala. Marka tiimka wasaaradda arrimaha dibadda tiim waxay ciyaareen aad buu u fiicnaa, waxayna gaarsiisay Soomaaliya in maanta ay joogto UN Security Council. Waxaan isaga keliya maaha.
Waayahay, arrimaha gudaha sidooda kale, marka si guud Soomaaliya marka laga hadlayo, Soomaaliya maanta maxaa u baahan tahay aqoon-yahan Soomaaliyeed tahay?
Markaan eego Maraykanku inuu Shabaab la heshiiyey isagoo ka xun Turkiya shidaal qodayso dhul aan anigu maalgashtay Shabaab iyo dowladdaba, waad iska garanaysiin dee. Qofkaan ogeyn dee 42 milyan bay sanadkii sida ayagu sheegteenba. Okay, xagga kalena marka uu ka xanaaqsanya markaad eegto de wax kasta dhici karto. Aniga iyo dad qaar waxay ka cabsanayaan ma sidii Turkiya, ma sidii Afghanistan baa ka dhacayso, diyaaradaad kasoo dhacaysaa markii aad halkaa tasawur aad samaysto. Markaad garato haddana Maraykanku muxuu u caawinaya oo ula heshiinayaa, aad iska garato Shabaab markuu u dhiiba berrina way khaldaneen dhaa uu weerari doono 50 sano naloo celin doono dib. Markaad fiiriso ictiraafka uu la doonayo, aad iska garanaysa xataa markuu ictiraafo inuu Cabdal ninkii muxuu ahaan jiray Coldoon, Cabdi Coldoon group la mida intuu kiciyo markay Etoobiya la siiyey danaheeda loo kiciyo, ayaga la kicin doono Soomaaliya oo dhan ba anagu mid baa nahay, xataa ka duurka jira iyo anigu iyo all mid baa nahay. Diblomaasiyiinta markaan isku xanaaqno waxay yidhahdeen war soo Soomaali ma tiid, qaar baa ku dhahay soo Muslim ma tiid, Maxamed soo was terrorist bay ku dhahayaan. Xaqiiqada waa noocaas. Markaan xaqiiqada, allahuma salli alay, markaan xaqiiqadaas eego, Soomaaliya waxay maraysaa waqti khatar ah, jaaniska ugu ficneed weligeed soo marin ay haystaa, khatartii ugu dareed way haystaa. Waana sababtan kugu celcelinayo xoogaa iisu si waxa saxdaan Soomaalida ugu sheego.